Aryaa anigaa soo qabta kaw ka siiya adigoo kasbeene halkaan hay imaanaan dheh jira.
Habartayna aniga lay dhash yaa koo kale inuu jiro ma maaragtay waa yaabana yaa koo kale iska dheh.
Ninkaas zaaid u taageeraa. Waana jeclaysanaa inaan la kulmo macnaha.
Luuqan la galaa kan waa neefi waa kasbayna haddou warkayga ba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Sidoo kale wiilkan garabkayga fadhiyo waa Saadaq oo ku magac dheer Yackooyare. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aad dhammaantiin ku wada qosli doontaan, qaarkiina ay la yaabi doonaan. Haddaba Saadaq Yare waxa uu leeyahay codad kala duwan oo dad caana, kaasoo oo asxaabtiisa ku madadaali jiray, balse taalantigiisa ku jira iyo weliba hibada uu Ilaahay siiyey ee ah inuu codkiisa maahane codad kale matalo ayaa waxa ay kaliftay inuu maanta kasoo muuqdo shaashada horteeda, aana soo bandhigay anigoo ah Asad Jaani ah. Haddaba Saadaq aan idin baro. Saadaq, kusoo dhawow channelka Asjaan Official.
Aad iyo aad waa ku dhowaa horta.
Aroortii mandhaha naga gelid, Saadaq. Aroortii Waa isrogta badniyo.
Allah yacisa. Waa codkayga, waa codkayga.
Codkaagi miya hadda kan mase waa codkii oo codkan hadda dhagahaada ku maqashay? Intaanaan gudaha usii gelin, ninka iska leh commentiga noogu soo xariiq.
Waa arrintiisa ku dha Yacko waxa waa ninaa taageero, waa taageero ku dhufta, waa taageero aan dhagta mariy waa wallahi.
Aada u taageertaa?
Aad iyo aad, waxaan saan u taageera, cidaan u taageera ma arkin aan ku dhah.
Heer waxaaba gaartay aa codkiisii aada yeelatid.
Codkiisa maxay tawaabu ku riyooda, waa ku riyooda xaqladaas idigu.
Niyo hadda shakiyaaba galaba, waxaa la fadhidid qolofkii Saadiq miyaa is dhahay, hadalkii iyo samaacadda codka qaadaysana mayackoa?
Aad iyo aad.
Wax dhan waa Saadiq hadeer.
Waa Saadiq le.
Yackoona lama joogo.
Ma Saadiq maaha.
Waa yaab. Waa talentiga idiin sheegayay. Keliya Yackoo ma leh, codad badan uu leeyahay, laakiin mar raba barnaamijka inaan kusoo qaadano. Anaa hore usoo yaabay, waxaana jeclaystay inaa adikana aa yaabtiin. Haddaba Saadiqow, dadku siday u bartaan codkaaga rasmiga adiga aa leedahay, kan Yackoo hadda noogu sheekeedo, noogu bilaawdo xoogaa aad dib noogu dhigtid, bal kaaga caadigaa dadka isbar, magacaaga saddex.
Bismillaah, magacayga waa Saadiq Cabdirasaaq Sheekh Cali, waxaan ugu dhagashay magaalada Muqdisho.
Aniga horta horaa u yaabay, asxaabtaana waa hubaa inay xilligan dadkana daawanaya ay dhammaantood wada qoslayaan, ayagoona la yaaban sida aad u keentay codka Yacko. Saadiqow, haddii waxa ka dambeeya codka Yacko aan kugu wareysanin, codka Yacko aa noogu waramay. Waxaa iiga warantaa codkan Yacko goormaad dareentay inaad leedahay?
Socodka Yacko waxa waa mugaan dareemay waxay ahayd mug anoo xoogaay suuqan gaaraya camal. Mugaasana waxay 2016 meelaha 2016-na waxa waa anigu waxaan is arkaybo codka iskaga hadla oo waxaa ku dha macnaha si kale kuma keenine. Markaan iskoolka imaa jira, ani walaalkeyga waa baraatikey jirna, macnaha filmaanta waa caafisan jirnay Hindiga oo macnaha aanfa iyo balaayo ku jiraan. Mugu ay ku jiraana waxaa ku dha anigana waxa waaye waa kasaa codka aanfaaska dhigi jira. Waxaan dhihi jira walaalkeyga, aryaa anigaa soo qabta kaw ka siiya adigoo kasbeene halkaan hay imaanaan dheh jira. Ugaana waxa waaye maalinta isaga hadlayaas arkabo Yacko codkay aanfa weliba.
Dhow Saadiqow, yaa baa leedahay kowdhe. Practicalki aad samey jirtay aa maanta waxay dhalisay inaad codkii rasmiya lahaatid.
Aad iyo aad.
Waa yaab. Aniga niyahow codad badan haddaan isku dayo aniga ma yeelan karaa isleedahay? Waqti intee la igu qaadan kartaa haddaan qof isku dayo inaan codkiisa practical?
Allah, waqti si aad kuguma qaadan karta camal macnaha.
Laakiin wax oo qofka Ilaahay u fududeeyo oo ku jiro. Runaa la rabaa brother, aan iskuma dhibi karo cod qof kale inaan keeni karo umaleyn maa, ma fahamte? Talentiga Ilaahay aduu ku siiyey. Codkan Yacko markii dhallinyaradaada xaafadda aad la imaatay, waxyaabihii ay kugu falceliyeen ama ay kugu dhaheen maxay ahayd?
Wallahi Yacko waxa u qalantahay dheen inaad filmaanta turjumtid oo ma arkan oo xaqaada aa raasat macnaha oo aa meed filmaanta lagu turjumo aad tagtid. Hadda codkaaga maba la kala saari karo inay Yacko tahay iyo inaad Saadaq tahay, anaga maba kala saari karnay dheheen. Marka taasaa waxay dhalaysay inaa Yacko kusii socdoba.
Codkiisa zaa'id u keeno.
Waaba hadda waxaanba ku dhihiro, maadaama Yacko ninkii weynaa ee jilaaga ahaa ee Soomaalida dhan wada taqaano oo hadda waa sii gabooba odayga, da-daa soo hayso, mustaqbalka ninkii bedeli lahay booska Yacko inaan la weyhayn inaan rajaynaa aad booskaas bedeli doontid. Haddaba Saadiqow, waa ii sheegtay xilliga asxaabtaada sidii ay kaaga falceliyeen. Talentigan kugu jiro waxaan filaa inaad dad badan codadkooda leedahay.
Aada iyo aad.
Maxaa kamid a? Sheegi mayna hadda codadkooda, ma raba inaad ku dhawaaqdid, laakiin dadka aad codadkooda inta tijaabiday aad sida Yacko hadda u keento oo kale, anigana haddaay aad i maqashiishay, dadka magacyadooda bisaa rabaa barnaamijyada soo socda aad tixanaa uga dhigi doonaa taageerayaasheena.
Ta waxaa kamid a waxa waaye oo Jaajuumow. Jaajuumow waa keena horta hore aada iyo aad asaaba ku dheerahaybo. Iyo Cakoogana aragteen. Iyo Culusow.
Culusow madax washkax.
Aha, iyo Jamba.
Iyo Jamba. Hadda nin waa niman kala duwan oo codad kala duwan Ilaahay siiyey.
Aada iyo aad.
Dhammaantood horta waa yaab inaa codadkooda aad wada keeni kartid. Aniga haddaay qaar ay kaa dhageystay, mid midaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Maalin Jaab baa u keeni doonaa, meeshaan ku falanqeyn doonaa sida codkiisa u leedahay maalinba si. Midda kalene, daawadayaasheena waxaan rabaa inaan kaga ballan qaado aana Saadaq weliba Yackooyare inta badan anoo Yackoo dhaha arkaa, maxaa yeele codkiisiiyaa ugu dambeeya mar walbo, codkiisa mar walbo ugu dambeeyana keliya waxaa ugu soo dhacaya magaca Yacko. Marka maadaama aad nin yar tahay, Yackoo Yara aniga horta kuu baxshay kow dheh. Magac codadka kalena markaa keentid inaan ku wareeraa laga yaaba, Saadaq Yacko inaan dhaho, Saadaq Yacko, Culusow, Jaambayare, waxa dhan isugu kaa daro. Horta waxaan kaa ballan qaadaya anigoo ah Asid Jani inaan kula kulansiiyo qof baa ku riyoonaysay oo aada codkiisa aada lahayd. Sida ragga kale codkooda u keentay waxaa ka duwan Yacko sidaa u taageertid. Marka sida ay ugu sheegtay, daawadayaal, waxaan walaalkay Saadaq ka ballan qaaday inaan la kulan sii doono muuqaalada soo xigo ninka uu codkiisa leeyahay innaba aan caadiga ahayn, codkiisa sida u keenay, inaan la kulan sii doono Yackoogi weynaay. Aadna halkaan ka daawan doontaan Yackoo weyne iyo Yackoo yare anoo inta dhexda ka galay mar kale idinku qoslisiino ay labadoodana ayna wada waalaan. Haddaba sidee u aragtaa haddii aan kula kulan siiyo, aan kuu geeyo ninkii aad taageeraysa, Yacko?
Horta hore Yacko waxa waa ninaa zaaid uu taageeri jira. Waa dhalinyarada markaa soo galo waxay dhihi jireen Yacko waa tahay. Ana taas waxay ugu dhili jirta inaa Yacko sii taageero. Aad taageernimadiisa aad uu sii wado, macnaha aad sii xus ninkaas. Horta film oo ku jira ani ma fiirsado wallaahi. Film oo asi ku jirin maba fiirsado.
Hadduu filimkaasi ka dhex hadlayn.
Haa, ma fiirsado aniga.
Kasbeeskaasi waxaas ka rabtaa.
Kasbeeskaasi beleedaasaa rabaa, waa i fahmi kartaa adiga. Marka waxa waaye ninkaas zaaid u taageeraa. Waana jeclaysanaa inaan la kulmo macnaha. Ninkaas zaaid aan u taageeraa, inaan la kulmo waa jeclaan lahaa horta.
Farxadaada maalinkaas ma la qiyaasi karo.
Haa, tii ugu weyneeda oo ku farxaya noqon.
Riyadaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaa aan rumeyn doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Saadiq Yarana waa la kulan sii doonaa Yacko hadduu Eebbe yidhaahdo, maxaa yeelay hadda talentiga oo codkiisa ku yeeshay ninkaasi wax la xaqiri kara maaha. Waana hubaa muuqaalkan inuu daawan doono Yacko.
Aad iyo
Yacko markaad muuqaalkan daawatid, ninkan yarkaa isaan kaaga yaabiyey. Waxaan rajeynayaa in Yacko uu aqbali doono fariintaadan ah inaa isaga la kulantid insha Allahu tacaala. Waan hubaa waa nin qalbi fiican sida aan aqaano, aan ku aqaano, oo inta badan ah nin legendiya. Marka legendigu ma xaqiro dadka yararka ah ee talentiga leh. Waxaan rajeynayaa sida aan walaalkay ka ballan qaaday inaan wada kulmi doono, inaan wada kulansiin doono Saadiq Yare iyo weliba Yacko Weyne. Haddaba daawadayaal, daawadayaashay macsalaamey, Yacko ku macsalaamey.
Taageerayaasha waxaan iga sugaya inaa subscribe dhahaa Sijaana Official. Waxa waaye aad iyo aad oo ku dhaa subscribe dhac ku siiya dhaclaas biire waa ka waa iska qaata subscribe na siiya, macnaha anagana iska qaat subscribe na siiya, macnaha anagana siiya.
Haa, ninkan waa hubaa intii taageero u ah oo ninkan codkiisa ka heshane Saadiq Yare commentiga hadda usoo dhooba ninka dhiirigelinta iyo wax dhow xaggiina. Muuqaalkiisa si oo meel dheer u gaarane like-ta ku badiya, sii share gareey oo asxaabtiina sii gaarsiiya. Muuqaalkanna wuxuu idinkaga wada imaanayaa pageka aan ku leenahay Facebooka ee Hami Media, asagana follow dhaha, linkiga hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa commentiga. Channelkaasi Jan Officialna waa ka daawanaysaan. Waad ku mahadsan tahay sida aad noo daawatay. Aniga iyo weliba Yackoyar waxaan idin leenahay
Sidaa nabadgeliyo.
Mac salaama.
Maca salaama.